Bismillahi raxmaan iraxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah jamhadda Amxaarada ee Faano oo weeraro ku qaaday gobolka Oromiya, gudahana u gashay degmooyin ka tirsan gobolkaasi Oromiya. Ciidamada Eritrea oo heegan la gashay lana soo dhoobay xadka Itoobiya ay la wadaagtay Eritrea, iyo weliba ururka Xamaas oo gaashaanka u daruuray eedeymo ka soo yeeray Maraykanka. Waa habeen ay Isniin soo gelayso 2da Nofembar 2025. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aan ku bilownee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa digniin kama dambeysa u dirtay qaar ka mid a diyaaradaha caalamiga ah ee tegayay Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa digniin kama dambeysa u dirtay shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ee taga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa shirkadaha diyaaradaha uga goodisay inay mamnuuceyso haddii ay soo qaadaan rakaab aan sidan dalkugalka elektarooniga ah ee e-fiisaha, kaas oo looga baahan yahay rakaabka u safraya Soomaaliya oo idil kuna jirto Somaliland. Hay-adda ayaa sheegtay inay ogaatay in dhowaan rakaabka ay Fly Dubai usoo qaaday Hargeysa aanay helin fiisihii online-ka ahaa ee dowladda Soomaaliya ka hor inta aysan u safrin garoomada Somaliland. Arrintan ayay sheegtay inay tahay mid aan waafaqsaneyn shuruucda duulista iyo socdaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay si bareer ah wax ugu dhimayso ilaalinta xaduudaha iyo habraaca amniga qaran ee dalka. Hay-adda duulista hawada waxa ay si rasmi u soo saartay ogeysiis iyo amar ku saabsan in si deg deg ah looga dhaqangeliyo habraacyo adag oo hubin ah dhammaan goobaha ay rakaabku ka dhoofayaan. Waa in si gaara loo hubiyaa in dhammaan rakaabka u socda Hargeysa ay haystaan e-fiisada Soomaaliya ka hor inta aanay safrin, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saartay hay-addu. Sidoo kale hay-adda ayaa ku hanjabtay in shirkadda duulimaadyada ee u hoggaansami waaya arrintaani ay kusoo rogi doonaan ganaax maaliyadeed iyo in la joojiyo duulimaadyadooda gudaha Soomaaliya. Digniintan ayaa imaaneysa xilli xukuumadda Somaliland ay shirkadda diyaaradaha fartay inaysan u hoggaansami karin go'aanka e-fiisaha ee ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Somaliland waxay oga digtay in shirkad kasta oo diyaaradeed oo u hoggaansantaa sharciga e-fiisa ee Soomaaliya laga mamnuuci doono inay ka howlgasho hawada iyo garoomada Somaliland. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa horey ugu eedeeyay dowladda federaalka in ay waddo wax ay ku tilmaameen olole colaadeed oo la xiriira maamulka hawada iyo hagidda duulimaadyada, waxayna sheegeen in tallaabadan looga gol leeyahay in lagu ciqaabo shacabka Somaliland. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi oo ka hadlayay arrintani ayaa sheegay in muranka ku saabsan hawada iyo oggolaanshaha duulimaadyadaba uu yahay mid siyaasadeysan, islamarkaana loo adeegsanayo cadaadis ka dhan ah Somaliland. Waa wax laga xishoodo oo ceeb ah in dowladda Soomaaliya iyo dadkeeduba ay weli ku howlan yihiin dadaallo lagu dhibaateynayo Somaliland, inkastoo ay ku fashilmeen damacyadoodii hore, ayuu yidhi Wasiir Khadar. Waa gaf weyn inaad sheegataan inaad taageersan tihiin Soomaali weyn, balse dhab ahaantii ujeedadiinu tahay inaad dhibaato u horseedaysaan shacabka Somaliland, ayuu raaciyey hadalkiisa. Si kastaba ha ahaatee, qofka wataa baasaboorka shisheeye ee ku socda Somaliland iyo Puntland ayaa haatan ku qasban inuu bixiyo laba lacagood oo dalku gal ah, midka e-fiisa ee dowladda federaalka iyo midka garoomada labadaasi maamul looga baahan yahay. Kan e-fiisaha ayaa marka hore laga rabaa inuu goosto ka hor inta uusan u safrin gudaha Soomaaliya. Dhanka kalena, Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa xukun ku riday sarkaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda Jubbaland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta xukun ku riday Cabdiqaadir Maxamuud Xasan oo ka tirsana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaran ee Jubbaland, kaas oo loo haystay dembi dil ah oo uu horey ugu geystay marxuum Aadan Maxamed Maadey, sida ay sheegeen saraakiishu. Xukunkan waxaa ku dhawaaqay gaashaanla dhexe Cabdicasiis Maxamed Dhagajoon, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Jubbaland, kadib fadhigii ugu dambeeyey ee kiiska oo horey laba jeer oo hore loo fadhiistay. Ehelada labada dhinac ee marxuumka iyo eedeysanaha ayaa goobjoog ka ahaa dhageysiga maxkamadda, iyagoo si dhow oo la socday go'aanka garsoorka. Kadib markii xukunka la sheegay, ehelada labada dhinac ayaa warbaahinta u sheegay inay ku qanceen go'aanka, iyaga oo tilmaamay inuu ahaa mid cadaalad ku dhisan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa horey u sheegtay inay sii wadi doonto la xisaabtanka xubnaha ciidamada ee ku eedeysan falalka ka dhanka sharciga, si loo ilaaliyo sumcadda, anshaxa iyo kalsoonida shacabka iyo ciidamada qalabka sida ee Jubbaland. Dhanka kale, dowladda Turkigu waxa ay beenisay in Soomaaliya ay ku wareejisay diyaaradaha dagaal, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Turkiga. Turkiga ayaa markii ugu horreeyey ka hadlay diyaaradaha dagaalka ee T-129 Attack oo lagu arkay Muqdisho, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in lagu wareejiyey ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga waxa ay beenisay in Soomaaliya ay ku wareejisay diyaarado dagaal, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Turkiga. Wasaaradda Difaaca Turkiga oo bayaan soo saartay ayaa beenisay in diyaaradahaasi ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya, iyadoo meesha ka saartay wararkaasi la baahinayay. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in diyaaradihii dhowaan lagu arkay xafladdii lagu qabtay xarunta safaaradda Turkiga ee Muqdisho ay ahaayeen kuwo ay leeyihiin ciidamada Turkiga ee jooga gudaha Soomaaliya, loona adeegsado howlgalladooda gaarka. Sidoo kale, ilo dhanka amniga ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradahani oo ah kuwa casriga ah ay adeegsadaan ciidamada Turkiga, balse aanay ka mid ahayn hantida ay leeyihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale, waxay intaa kusii dareen in diyaaradaha la arkayay ee T-129 Attack iyo gaadiid dhowaan la keenayba ay leedahay xerada Turkisom oo lagu tababaro ciidanka xoogga dalka. Turkiga ayaa horey qalab milatari u siiyey dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan diyaarado yaryar oo nooca dagaalka ah iyo gaadiid casri ahba, waxaana sidoo kale uu toos uga qayb qaataa howlgallada xoreynta ah ee ka socda dalka, kaa oo lagu beegsado inta badan maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab. Taageerada joogtada ee Turkiga ayaa ka dhigtay saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, waxaana uu xoogga saaray dhanka milatariga iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka. Dhankaas Eritrea haddaan u weecanno, Asmara ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la xidhiira xadka. Waxaa iska soo dabadhacayay wararka hanjabaadaha ah ee kasoo yeerayay Eritrea, iyadoo heegan buuxa gelisay ciidankeeda, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo ka bilowday xadka ay wadaagaan Itoobiya. Wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi Eritrea ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in shacabka dalkoodu heegan galeen una diyaar garoobaan waxa ay ugu yeereen duulaan uga soo socda dalka ay dariska yihiin waa Itoobiya. Wasaaraddu waxay sheegtay in Eritrea ay sameynayaan hab kastoo ay ku taxadarayaan si ay u difaacaan madax bannaanida iyo jiritaanka dalkooda. Waxay sheegeen in cadowga Eritrea ay shalay iyo maantaba ku faanayaan dhulkooda, iyagoo sheeganaya lahaanshiyaha dhulkooda.
Waxayna sheegeen inay hadda ku jiraan heegan buuxa si ay u difaacaan madax bannaanida iyo jiritaankooda dhuleed. Waxayna ku sheegeen bayaankoodan in Asmara aan laga cabsi gelin, in Asmara aan lagu cabsi gelin karin dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka, xilli kastaana ay difaacanayso madax bannaanideeda. Waxay ku dhaheen shacabka Eritrea waxay mar kale dhigi doonaan taariikh la mahdiyey kadib jabkii ugu cuslaa ee ay gaarsiiyeen sannado badan Ethiopia, iyagoo sheegay in tiro ka badan 10,000 oo askar Itoobiyaan ah ay ku dhinteen ciidda Eritrea, si la mid ahna ay joogaan wiilashii difaacayay dalkooda. Macna bayaanka wasaaradda warfaafinta Eritrea ay soo saartay ay ugu baaqday beesha caalamka iyo wadamada gobolkaba inay si wada jir ah u cambaareeyaan ficilada sii kordhaya ee ka soo yeeraya Ethiopia, iyagoo ugu baaqay in arrimahaasi ay dhugmo gaar ah u yeeshaan. Waxaana ay sheegeen in Asmara ay sii wadi doonto iskaashiga ay la leedahay wadamada gobolka iyo kuwa ay wadaagaan biyaha badda cas si looga hortago daandaansiga Ethiopia ee ku aadan xeebaha dalkooda. Wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa sidoo kale ku eedeysay Ethiopia inay shacabka dalkeeda ku kicinayso warar been abuur ah iyo sheegashooyin aan jirin, sida inay u midoobaan soo celinta xeebahoodii, taasoo ay ku tilmaameen riyo ay soo alifeen siyaasiyiinta Ethiopia, isagana jeedinayaan culeysyada gudahooda ka haysta, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Waxaana ay Asmara ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo kastoo ay ku difaacanayso madax bannaanideeda iyo jiritaankeeda dhuleed. Marka laga yimaado hanjabaadda Asmara, waxaa heegan buuxa la geshay ciidanka Eritrea, waxaana xogo soo baxaya ay sheegayaan in Eritrea ay ciidamo badan soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Ethiopia, iyadoo halkaasi dhaqdhaqaaqyo culus ka bilowday maalmihii ugu dambeeyay. Xiisadda labada dal ayaa cirka ku laalan, waxaana Eritrea ay hadda raadsatay wadamo ay iskaashi la samaysato si ay ugu midoobaan haddii uu yimaado duulaan ka dhan ah dalkeeda. Waxaana Qaahiro gaaray maalin ka hor madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, kaas oo kulamo muhiim ah kula qaadanayay Qaahira madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al-Siisi. Wixiise ka soo kordhaa xaaladda gobolka iyo xiisadda labada dal, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Dhanka kalena, jabhadda Amxaarada ah ee Fano ayaa weerar ku qaaday qeybo ka mid ah gobolkaasi Oromiya. Sida ay baahinayaan kooxdaasi Fano, warmurtiyada ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay howlgallo ka fuliyeen xadka Oromiya uu la wadaaga deegaankaasi Amxaarada, halkaas oo ay ku laayeen ciidamo ka tirsan maamulka Oromiya. Gobolka koonfurta Amxaarada, tuulooyin dhaca xadka ay wadaagaan Oromiya ayaa la warinayaa in Faano ay weeraro xooggan ku qaadeen, gudahana u galeen tuulooyin laga maamulo degmada Hamuus Gebiya ee deegaankaasi Oromiya. Guutada ciidamada Amxaarada ee lagu magacaabo Xayla Maryam Maame ayaa sheegteen inay fuliyeen howlgalkaasi, kaasoo u dhacay sidii ay qorsheeyeen, sida ay ku sheegeen qoraalkan ay soo saareen Fano. Waxa ay sheegeen inay ku laayeen ciidamo badan oo Oromiya ka tirsan iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan militariga Ethiopia. Waxa ay ku doodeen Fano in ciidamada Oromiya ay dad shacab Amxaaro ah ku dhibaateynayeen gobolka, iyaguna ay qaadeen tallaabooyin ay ku difaacayaan shacabkoodaas Amxaaro. Weli maamulka Oromiya kama hadlin sheegashada Fano ee ah Inay howlgallo ka fuliyeen gudaha Oromiya, iyagoo weeraro ku soo qaadaya ciidamada dowladda. Jamhadda Faano dhanka kale waxa ay joogteysay isbuucyadii ugu dambeeyey weerarada ay ku qaadayso gobolkaasi Amxaarada, kuwaasoo meelo kala duwan oo gobolkaasi ka ridayay dagaallo iyo weeraro ay ku qaadayeen ciidamada dowladda. Gobollo dhowr ah oo deegaankaasi Amxaarada ayay jamhaddu ka fulinayeen weerarada kuna ballaarinayeen howlgalkooda. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Dhanka kalena, dowladda Nigeria ayaa sheegtay inay u diyaar garoobeyso ka hortagga weerar uga yimaada dowladda Maraykanka. Dowladda federaalka ee Nigeria ayaa ku dhawaaqday inay u diyaar garowday ka hortagga weerar kasta uga yimaada Maraykanka, xilli madaxweynaha Maraykanka Trump uu sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin militari oo ka dhan ah dalkaasi Nigeria. Trump waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan karin tacadiyada uu sheegay in ay dowladdaasi ay kula kacday dadka haysta diinta Masiixiyadda ee ku sugan waddankaasi Nigeria. Afhayeenka madaxweynaha Nigeria Bayo Onanuga ayaa sheegay in madaxweynaha dalkaasi Bola Axmed uu faray taliyayaasha ciidanka inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo looga hortagayo hanjabaadda Washington. Sidoo kale, warar hordhac oo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynayaasha Maraykanka iyo Nigeria ay kulan yeelan doonaan maalmaha soo socda si ay uga wada hadlaan arrimaha muranka dhaliyey iyo xiriirka labada dal. Dowladda Nigeria ma aysan bixin faahfaahin ku saabsan halka iyo wakhtiga uu kulankaasi ka dhici doono, balse saraakiil sarsare oo madaxtooyada ayaa warinaya in ay ku rajo weyn yihiin in ay wada hadal toos ah yeeshaan laguna xalliyo isfahan darrada soo baxday. Madaxweyne Trump ayaa dhowaan ku hanjabay inuu qaadi doono tillaabo militari islamarkaana uu hakin doono gargaarka Maraykanka siiyo Nigeria haddii la joojin waayo dil uu sheegay in dalkaasi loogu geysto dadka Masiixiyiinta ah ee ku dhaqan Nigeria. Ugu dambeyntiina, ururka Xamaas ayaa gaashaanka u daruuray eedeymo ka soo yeerayay Maraykanka. Xamaas ayaa si xooggan u diiday eedeymaha Maraykanka ee ku saabsan in xubnahooda ay qabsadeen gargaar bini'aadamnimo oo loo waday Gaza, iyadoo ku tilmaamtay sheegashooyinkaasi kuwa been abuur ah oo siyaasadeysan. Xamaas ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen: "Waxaan si adag u cambaareynayna eedaha been abuurka ah ee ka soo yeerayay Maraykanka ee ku saabsanaa sheegashada in gaari gargaar ay qabsadeen Xamaas." Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in eedaha Maraykanku yahay mid aan sal iyo raad lahayn, islamarkaana Washington ay isku dayeyso inay u sababayso yaraynta gargaarka bini'aadantinimo ee horeyba ay u xadideen. Xamaas ayaa intaasi ku dartay in hay'ado caalami ah ama kuwo maxalli ahba iyo darawaladii la shaqeynayay safarada gargaarkaasi aysan wax war ah ka bixinin dhacdadan la sheegayay. Taageerada joogtada ah ee Maraykanku siinayo sheegashooyinkan iyo been abuurka ee Israa'iil waa mid been ah laguna suncad dilayo Xamaas, waana been abuur in Xamaas ay la wareegeen gargaar u socday Gaza, ayay ku dhaheen bayaanka ay soo saareen Xamaas. Maraykanka ayaa Sabtidii sheegtay in diyaarad aan duuliye lahayn oo Maraykan ah ay aragtay islamarkaana sawirtay waxay u malaynayaan inay yihiin xubno ka tirsan Xamaas oo qaatay gaari gargaar oo safar ah kuna socday koonfurta Gaza. Centcom-ka Maraykanka ayaa sheegay in gaarigani uu qayb ka ahaa safar gargaar bini'aadantinimo Oo ay bixinaysay Israa'iil, islamarkaana aan la ogeyn halka uu gaarigaasi darawalkiisii ku dambeeyey. Xamaas ayaa sidoo kale sheegtay in sawirka uu sii daayay Centcomka uu yahay mid la been abuurtay si loogu sumcad dilo ururkoodaas. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times wanaga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idinna taminayay. Ismaqal arag dambo xiiso leh, nabadgelyo.